Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dansom TV. Soo dhowaada daawadayaal. Barnaamijka maanta inay hayno waa barnaamij ku saabsan arrimaha doorashooyinka golaha deegaanka ee waddanka Denmark, caasimadiisa labaad, gaar ahaan magaalada Aarhus. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Aarhus aanu gaarsiino, taas aan diiradda ku saarayno mar walba oo ay imaadaan doorashooyinka golaha deegaanka waxaa imaada isgarab orod ama ismaarkinoo isku ximin baa imaata, taasoo ay la kala saftaan haldoorka magaalada, hadday noqon lahaayeen odayaasha, hadday noqon lahaayeen culummada masaajidada, hadday noqon lahaayeen hooyooyinka. Waxaanu ognahay inaanu ka nimaanay barnaamijkii qabiiliga ahaa ee Soomaaliya, aan nimaanay waddan xadaarad leh, isla markaasna aanu wax badan ka baranay oo ka faa'iidaysanay. Haddii aanu fursadaha waddankan yaalla ama habka siyaasadda waddankan yaalla aan ku dabaqno teeni Soomaaliya, waxaanu noqon doonaa dad hal bacaadka lagu lisay. Marka maxaa dan noo ah bulshadeenna? Mar walba waxaa imaada, 20kii sano u dambeysay ee aan waddanka ku sugnaa, khaasatan magaalada Aarhus, waxaa imaada oon rabaa bulshada inaan la wadaago waxay tahay codad badan oo khasaara dadkii Soomaalida ahaa ee markaa ayadaa la rabay maarkino inay golaha deegaanka marka codadkooda la siinayay inay labaduba ay soo geli waayaan, ama maarkino codadkoodii maarkino dad kale la maarkino si kale loo siiyo, ama maarkino qashinka lagu daro, aysan dadkii maarkino laga dhadhiciyo inay yihiin xaaraan ay tahay oo kale, inay maarkino loo baahnayn. Marka si aan uga gudubno taa iyada ah, maanta waxaanu haysanaa fursad, fursaddaas oon rabo bulshooyinka Soomaaliyeed inaan fariin ku gaarsiiyo. Walaale, haddaad tahay muwaadin Soomaali ah ama muwaadin deegaankiisu yahay Denmark, isla markaasna ah ka mid ah bulshada dadka Deenishka ah ama dadka deegaanka ee magaalada Aarhus degan, waxaad xaq u leedahay meesha codkaaga inaad bixiso ayaa xaq u leedahay. Marka waxaan kugula talinaa inaadan baajin codkaaga, mar walba aad bixisid. Ma aha inaad siisid hebel sii ku dhahayno, laakiin waxay tahay inaad guriga ka soo baxdid oo codkaaga aad bixisid, sababtoo ah codkaaga wuxuu bedeli karaa wax badan buu bedeli karaa. Taas waxay iga tahay dardaaran. Marka waxaan leeyahay, walaalle, soo bax oo codkaaga bixi. Midda labaad ee aan ku adkeynaya waxay tahay, waxa aad fiirisiin yaa bulshada wax u soo qabtay. Markaan ka dhahayo bulshada, maaha bulshada Soomaaliyeed oo keliya maaha, waa inaa eegtaa deegaanka aanu joogno ee magaalada Aarhus, xagga caafimaadka, iskuulaadka, maxaa la dhahaa, environmentiga, maxaa la dhahaa, deegaanka yaa wax u qabtay. Waa inaan eegnaa oo ku cabirnaa midda ayada ah. Marka waxaan kugula talinayaa qof walba oo Soomaaliya inuu soo baxo, codkana uu bixiyo. Haddii qof waayeel uu jirana, waxaa jira dad diyaar u ah inay caawiyaan oo goobaha ay geeyaan. Marka qof walba oo muwaadin ah oo deegaankan degan waxaa saaran waajib. Waajibka saarna waxay tahay inuu codkiisa uu bixiyo. Marka waxaan leeyahay, haddii kaarka codka kuu soo dhaco oo aad bixin weydid, waxaad ogaataa inaad maarkan codkaaga wax ku bedeli lahayd adigoo aad khasaarisay. Marka walaalle, waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.